Boqolaal xer iyo mashaayiqiin aad u fara badan ayaa maanta ka qayb galay banaanbaxa siyaarada lixaad Allaha u naxariistay Sheekh Abuukar Saalax Axmed oo aad loogu yaqiinay fidinta diinta Islaamka. Banaanbaxa siyaaradan ayaa waxaa ka soo qayb galay qeybaha kala duwan ee dariiqada Suufiyada, Qaadiriyada iyo Axmediyada, waxaana halkaas lagu soo bandhigay xilqooyin digri ah.
هو الله في الأرض، هو الله في السماء، هو الله ما أحلى ثراء وأشهاه، يطيب ويحلو كلما كرر اسمه مرارا وترتاح النفوس بذكراه وتلتذ أفواه بأسماء كلها.
فادعو الكريم وقل يا هو إليك توسل بك الله أولا، وأول ما يبدأ به العبد مولاه بجودك يا لطيف.
Sanad walba xilligan oo kale waxaa xarunta mowlacan lagu siyaartaa isla markaana loogu duceeyaa Allah u raxmaday Sheekh Abuukar Saalax oo ka mid ahaa mashaa'iqiintii ka aflaxday Sheekh Maxamuud Calam Cadde. Banaanbaxa siyaaradan inta ay socotay waxaa galabta ka hadlay qaar ka mid ah mashaa'iqiintii ka soo qayb gala siyaaradan.
Waxaan joognaa ziyaaradii Sheekh Abuukar Saalax oo lixaad lagu dhigaayo, gaar ahaan xaafaddii Kaawagoday aan joognaa, oo banaanbixii maanta uu taagan yahay, xalna ay dhafaray aheedi. Insha Allah waxaan rabnaa intii ka soo qayb gashay inuu Ilaahay ajri xasanaad oo naga siiyo aan rabnaa, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Waxaa iskugu imaaday meeshaan mashaa'ikh kala duwan oo ka imaaday dal iyo dibadba, oo intaas ziyaarta sheekha inay ka soo qayb qaadato iskugu timid ayaa meeshaan ka soo qayb gashay. Dhammaan ayagana ajri xasan oo Ilaahay ka siiyo, annagana dhammaanteena kuwii lagu dambi dhaafna oo Ilaahay nooga dhigo. Waxaan kaloo inta jira, hadduu Ilaahay karaa noqdo, ziyaaradii banaanbixii maanta loo taagan yahay, hadduu Ilaahay karaa noqdo caawa inay dhafar noqotaan jecelna, hadduu Ilaahay karaa noqdo. Ziyaartana saan kuma qatina, ileen gobollada iyo tuulooyinkan waa lagu dhigi doonaa hadduu Ilaahay karaa noqdo. Tan looma eka. Waxaan rabnaa intii soo niyeysatay iyo intii ka soo gaari waaysiibo dhammaan inuu Ilaahay uu ka aqbalo.
إخوتي الكرام، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iska leh, Allahaas oo inoo suurtageliyey inaannu isu nimaanno siyaaradii walaalkayna, khaliifkayna, curudkayna, sheekhayna Sheekh Abuukar Saalax oo ka mid ah khulafadii ugu waaweyneyd ee Sheekh Maxamuud Calam Cadde. Waxaan leenahay dhammaan axbaabta ka soo qayb gashay siyaaradda, axsantum, axsantum, jazaakum Allahu khayra aljazaa, shukran, waad mahadsantihiin. Waxaan leenahay axbaabta oo ka soo qayb gashay, ajirkiina iyo xasanaadkiina Ilaahay ha zaa'idiyo.
قال الله تعالى: ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله العظيم. إخواني في الله، أولا الله سبحانه وتعالى ayaa mahaddan u sugnaatay iskugu imaadka iskugu imaanay ziyaaradii lixaad walaalkiina Sheekh Abuukar Saalax oo ah curudkii Sheekh Maxamuud Calam Cadde, oo ah khaliif ka baxay Sheekh Maxamuud Calam Cadde, khaas ahaan waa curudkii Sheekh Maxamuud Calam Cadde. Marka mahaddaas Ilaah iskale ziyaaradii lixaad iskugu imaanay maanta oo Ilaahay maanta nagu soo kulmiyey mowdicii ku yaalay xaafadda Kaawagoday. Marka insha Allahu tacaalaa waxaan u mahad celihaynaa insha Allah inta kale oo ka soo qayb gashay ziyaaradana la soo qayb gashay.
Waxaa sidoo kale goobta ka hadlay saaxiibu sajaadaha xarunta mowlacan, Sheekh Sacad Sheekh Abuukar Saalax, isagoona u mahad celiyey jamiicooyinkii kala duwanaa ee ka soo qayb gala siyaaradan.
Alxamdulilah, maanta khatinkii ziyaaradii lixaad sheekheena Sheekh Abuubakar Saalax ee soo qayb galeen mashaayiqiin fara badan oo magacyadooda aan soo koobi karin oo la sheegi karin ayaan ugu mahad celinayaa. Waana insha Allahu tacaala khayr Allah siiyo dhammaan ahlu duruqu suufiya meel meelba ay joogaan, dal iyo dibad ay joogaan, khayr Allah siiyo, aad ay ugu mahadsan yihiin, waana salaama insha Allahu tacaala.
بدر لا ولكن يا آتي ياتي يا بدر لا. بدر لا وفكري يورث خوايا لا لا يصير جلا على غلا يزيد عبدي عبدي يا تقوالا يقول سيدي يا فاني يا فاني بذكري لا ويا باقي بباقي لا وقومتك وقومتك حضراتي لا.
Gabagabada ziyaaradan waxaa goobta ka duceeyey qaar ka mid ah mashaayiqiintii ajillada ahayd ee ka soo qayb galay ziyaaradan. Cabdisataar Xaaji Cali, Salaama TV, Muqdisho.